Haddee inay dhab naga tahay waxaa caddaynaysa inaan la degdegnay oo horey u magacawnay. Marka dhab bay naga tahay. Dabcan annaga way naga soo dhammaatay. Baarlamaankana waxaan rajaynayaa kalfadhigiisa u horeeya in shuruucdii ansixintii inay helaan. Waxaan rajaynayaa guddigaas sababta loo igmaday oo ugu horeyso inay dalka gaarsiiyaan doorasho xor ah inay ka shaqeeyaan, oo waa guddi madax bannaan. Caqabad noogama imaanayso. Horaan u sheegay dowladdu inay gacan ka geysato nidaamka dimuqraadiyeynta mooyaane caqabad kuma noqon doonto. Duruufihii hore oo jiray oo u qabsoon waayeen kunaqadkooda waxba tari mayso, laakiin annaga hadda waxaa waajib nagu ah inaan hore u soconno oon arrintaas mana khiyaarnima lihin oo Puntland iyo dadkeeda waa ku khasban yihiin.
Waxa ugu badan oo madaxweyne laga caban jiray waxaa ka mid ah maxkamaddii dastuuriga ahayd inay la dhisin. Waxyaabaha shakiga keenayana waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga madaxweynuhu muxuu u horumarin waayey maadaama uu ogaa qayladhaanta mar walba imaanaysa?
Wallaahi dadku inay fahmaana loo baahan yahay. Horta wax mar dowladnimada wax ka bannaan ma jirto. Maxkamadda dastuuriga ah sida dastuurka uu ku dhigan yahay, dabcan dhisideeda hadday jirin macnaheedu maaha inay shaqadii la rabay aysan qabsamayn. Maxkamadda sare ayaa awooddaas leh, khilaafka siyaasiga ee dastuurigana iyadaa leh. Dabcan dalku shuruucdiisu waa dhismaysaa, baahiyaha loo qabo oo dhanna way dhamismi doonaan, laakiin wax hadda ku xiran in dalku hore u socdo oo nidaamkiisa siyaasiga ah uu galo oo shuruucu ka dhiman ma jirto. Marka caqabad dhinacaa kama jirto.
Dowladdaada ma laga yaabaa inay dhisto?
Dabcan waa arrin dastuuriya oo u baahan falanqeyn oo dadka shuruucda yaqaana aan kala tashanayno. Wax caqabadoo dhinacaas annaga xaggayga dhib oo ka jira ma jirno.
Guddiga doorashada baa jira oo heer federaal ah. Guddiga doorashada waa magacowdeen, iyaguna doorashooyin bay qorsheynayaan inay nidaamka xisbiyada badan lagu galo. Marka sidee la isku waafajinaya guddiga doorashooyinka Puntland iyo kan heer federaal?
Guddigan waa guddiga doorashooyinka Puntland. Puntland sida dastuurkeedu qabo doorashooyinkeeda iyadaa maamuli doonta haddii Ilaahay idmo, waana doorasho Puntland haddaba iyadaa soo maamuli jirtay. Guddigan wuxuu u guurayaa nidaamkii hore lagu maamuli jiray doorasho Puntland inuu ka bedelo nidaamka xisaabta badan iyo halka codus. Marka inta dee Puntland mar walba guddigaas wuu jiri doonaa ay Puntland leedahay, dastuurkeeda qoraya, dadkeeda iyagaa dooranaya. Arrinta ku saabsan federaalka iyo doorashooyinkooda iyaduna dee mandatekooda iyo shaqooyinkooda leeyihin, laakiin shaqada Puntland ka socota.
Laakiin hay-adihii taageeraya oo kale, madaxweyne, waxaa la sheegayaa in ay dhinaca u janjeeraan dowladda federaalka, ay rabaan inay kala shaqeeyaan doorashooyinka kan Puntland.
Wallaahi hay-aduhu dee ciday taageerayaan horta iyaga u taallaa, laakiin annaga runtii waxaan ka codsanay caalamka inay gacan naga siiyaan. Waa sax, Puntland waxa loo socdo waxa waaye on khayraadka uga sheekeynana Puntland danaheeda inay qabsato. Taageeridan adduunka dad walba lagama taageero, dadka tabarta yar baa laga taageeraa. Marka Puntland iyo Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa inay ka baxdo in danaheeda iyo doorashooyinkeeda cid kaleeto ay ka taageerto, laakiin inta taa aan ka gaarayno naftirkeenna waxaan rajeynaynaa taageero in laga siiyo. Rajo badan baanan ka qabnaa hay-adaha ka shaqeeya dimuqraadiyiinta iyo horumarinta siyaasadda dalka inay gacan naga siin doonaan, ballanqaad fiican oo hagaysan.